Shirkii ka soconaya hotelka Dikaale ee Muqdisho ayaa kusoo dhammaaday fashil iyo natiijo la-aan. Ugu dambeynna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi ku reebtay Deni iyo sidoo kale Madoobe, hogaamiyayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Intii kale ee mucaaradka ahayd oo Shariif Sheekh Axmed uu ku jirana waxa uu dalbaday in laga geeyo banaanka. Waxa uu yidhi iga baxa halkan oo ah hoolka uu shirka ka soconayo. Gawaaridooda ayay kacsadeen, kadibna waxa ay ku aadeen guryahooda. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkula wadaagayaa. Hadda Deni iyo sidoo kale Madoobe waxaa la fadhiya Xasan Sheekh, Xamse, Mahad Salaad iyo xubnaha kale ee dowladda oo uu ku jiro wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Cali Xoosh. Sambaloolshe, agaasimihii hore ee hay-adda NISA, ayaa sidoo kale goobjoog ah kulankan u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Deni iyo Madoobe. Saxaafadii banaanka ayaa la isaga saaray. Maxaa dhacaya oo halkaasi hadda ka jira? Xogtii ugu dambeysay ayaa barnaamijkan kugula wadaagaya. Dhinaca kale, wararka sheegaya in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay bistoolada qaybta hoose ay ku wataan, maxaa weeye waxa ka jira arrintaas? Ma dhaba mise jirtaa xaqiiqada warkaasina ma lahaya? Xasan Sheekh maxaa ka jira in cabsi ay soo food saartay, isla markaasina uuba ku dhawaaday inuu halkaasi kasoo cararo, dibna uu ugu soo laabto Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkula wadaagaya. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waa ay shakiyeen, waxa ayse dalbadeen in marnaba aysan suurtagal ahayn in ay la fadhiyaan Xasan ayaga oo hub la-aana. Hubkooda ayay gacanta ku wataan. Mar walba halkaasi waxaa laga soo sheegi karaa dhacdo argagax leh, maadaama niman kale aragti duwan duulaano weeraro isku qaaday, ciidamo isduldhigay, weliba dareerayo dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray ee halkaasi ku wada shirsan yihiin. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa iyo hadda waxaa lagu qancinayo labada nin ama labadan hogaamiye oo Muqdisho jooga in ka badan 8 cisho ama muddo toddobaad ah. Soo dhawow, muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dalbaday in laga saaro xubnaha mucaaradka ah ee ku jira Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Keliyana waxa uu soo reebtay hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, waa Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa doodu ku dheeraatay, waxa uu u adkeysan waayey ama uu xamili waayey wararkii kululaa ee kasoo yeerayay xubno uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed. Weliba eedo ayaa laisku jeediyey markii lais hor fadhiistay oo gogosho ama shirku uu furmay. Xasan Sheekh waxa uu fadhiyey dhexda oo isaga waxa uu ahaa shirkudoon. Labada dhinacna waxaa ka kala xigay xubno isaga uu watay oo dowladda ku jira iyo xubnihii Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Doodii ayaa dheeraatay, hoolkii ayaa sawaxa noqday, waa la is eedeeyey, weliba waxaa la isku tuuray erayo aan inaba caadi ahayn oo halkan xitaa aanba laga sheegi karin. Marka ay noo soo dusiyeen xubnaha qaar ee halkaasi ka agdhowaana, way nagu adkaatay inaanu si toosa idinkula wadaagno. Ereyadaasi waxaa ka mid ahaa: adiga ayaa murtad ah, adiga ayaa gaal ah, ama adiga ayaa Al-Shabaab u shaqeeya, ama adiga ayaa shisheeye kalkaal ah, ama adiga ayaa ku xiran Imaaraad iyo wax lamida. Doodo aan loo joogin ayaa halkaasi ka dhex dhashay. Ugu dambeynna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dalbaday in laga saaro xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, xitaa ninka ay walaalka dhow yihiin oo ay halka xaafad kasoo wada jeedaan, Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ah ninka ugu cadcad ee doorashada soo aadan ku guuleysan kara, sidoo kalena ah guddoomiyaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Hadda shir xasaasi ah albaabada ay u xiran yihiin ayaa u soconaya Xasan Sheekh, Deni iyo sidoo kale Madoobe, waxaana looga hadlayaa halka gogosha ay ka furmayso. Waa gogoshii ay dhigtay dowladda Soomaaliya. Waxa uu rabaa madaxweyne Xasan Sheekh in labada nin uu ku qanciyo ama markaasi uu ka codsado inay yimaadaan Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Waxa uu leeyahay cid idinka xigta ma jirto. Xitaa Xasan waxaa hadda la fadhiya oo shirkaas nimankaas uu la qaadanayo ku helinaya agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Mahad Salaad damaanad amni ayuu u fidiyey. Waxa uu sheegay cid taabanaysa oo waxyeeleynaysa aysan jirin, keliya ay ku kalsoonaadaan dowladooda, wax walba oo tabasho ah oo jirana la xallin doono, ee wixii hore ee khilaafaad ahaa ee horey u taagnaana hadda markaasi lasoo afjarayo, iyaguna ay laqayaan ka dowlad ahaan, maadaama ay yihiin dowladdii federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh shalay ayuu dib ugu soo laabtay. Waxa uu rabaa in la guda galo gogosha, maadaama nimankan xitaa Muqdisho ay ku raageen ama ay ku daaheen, ayagiina waa ay diidan yihiin oo waxay leeyihiin iskuma aamini karno Villa Soomaaliya.
Kala shakigii ayaa weli taagan ayay leeyihiin. Axmed Madoobena kumaba sii jiro, waxa uu leeyahay aniga oo ogsoon in deegaanadeedii ciidamo aada soo dhigtay oo aad ila soo dagaalantay oo aad askar badan iga soo dishay oo aad dadkii aniga matalayay aada hawadii iyo sidoo kale dhulkiiba aad ka xirtay, cunaqabateen dhanka safarka ah aad saartay, sidoo kale aad iga jaratay miisaaniyaddii beesha caalamka ama deeqbixiyaashu ay ugu talagaleen Jubbaland. Wuxuu leeyahay intaas oo dhan oo rafaad haddaaba isoo marsiisay, suurtagal maaha markaan inaan ku sii aamino, sidoo kalena aan kuugu imaado halkii gurigaaga ahayd, halkii adiga aad deganayd ama halkii aad uga arriminaysay Soomaali weyn. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa la sheegaya isaga inuu yahay ninka ugu mayalka adag ee golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ee haddana ku adkeysanaya xayndaabka Xalane ee Muqdisho in gogashu ay ka furanto, halka Deni iyo sidoo kale xubnaha lamidka ah la sheegayo inay iyagu suurtagal tahayba in arrintaasi ay liqaan, laakiin ninkan ayay ku daba feelan yihiin amaba ay ku saf yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxa uu sameeya ayuu weysan yahay, asagana waxa uu ka warwareegayaa in gogashu Xalane ay ka furanto, taas oo uu u arko in dhabarjab siyaasadeed oo aada xun ay u tahay amaba kasoo gaari kara. Sidee ayaa u aragtaa marka daawaday aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga ah ee nagula wadaag. Hadda waxaa la leeyahay caawa sidoo kale shir ayaa jira oo hotelka Airport ku dhex mari doona Deni iyo Madoobe iyo xubnaha kale ee golaha samata bixinta Soomaaliyeed oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka mid yahay, kuwaasi oo hadda isaga dareeray hotelka Dikaale ee Muqdisho oo hadda ay isku hor fadhiyaan Xasan Sheekh iyo sidoo kale labadan xubnood. Deni iyo Madoobe waxa ay uga warbixin doonaan xubnaha kale ee golaha mustaqbalka Soomaaliyeed wixii ay kala soo kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii kulankan isfaham uu kusoo dhammaado, waxaa la rajeynayaa in maalinta brito ah ama maalinta saa dambe ah si toosa gogosha ay u furanto, sidoo kalena la amba qaado qodobada la isku hayo sida doorashada iyo sidoo kale dastuurka, ayaguna ay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho, waa magaaladii ay ka yimaadeen ama deegaanadii ay kasoo safreen. Ramadaan ayaa la gudagelayaa, Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu rabaa in jawi la dejiyo ama jawiga laga dhiga mid xasiloon, dhinacyaduna ay isfahmeen. Haddaba suurtagal ma tahay mase kuu muuqanaysaa arrintaas? Nala wadaag aragtidaadi waxay kula tahay. Muuqaalka kan laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daabo muuqaalkan.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala alihi wasaxbi wasalam. Maanta oy tahay maalin Talaado ah, waxaan ka soo qayb galnay annagoo ah golaha mustaqbalka qado sharaf uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta wuxuu ahayd uun shirka furitaankiisii. Khudbado gaagaaban baa meesha laga akhriyey oo soo dhoweyn iyo mahadcelin iyo in isku laafurnaado. Maanta wixii ka dambeeya ayay wadahadallada si toosa u bilaaban doonaan. Waxaa jiri doonaa shirar gaargaara. Marka markaas kadib baa wixii warbixin oo rasmi la heli doonaa, laakiin maanta qadadaas waxay ahayd, waxay gaalada ugu yeeraan ice breaking, dad kala maqnaa inay sarkaan, is salaamaan, xabad isku qaadaan, thiqadii dib loo soo dhiso. Arrintaasna waa meel fiican bay maraysaa. Shirarka maanta waxay ka bilaabanaya si toos ayay u bilaaban doonaan. Intaasaan rabaa inaan wargeliyo.
Goormaa la
Waaba bilowdeen, wax balan la dhahay ma jiro ilaa caawa ilaa berri shirar gees gees ayaa jira.
Shirka si rasmi u furmay miyaa madaxweynaha?
Waa furmay, shirka si rasmi u furmay.
Aragti maahane, waajibaadkii saarnaay oo gudana ee dastuuriga ahaa inuu ilaaliyo dalka iyo dadkaba. Marka waa arrin fiican oo bogaadin leh in maanta uu qado u sameeyo mucaaradka intiisa badan. Maxay aheeto, waana arrin bogaadin mudan.
Waayahay, raggaas waxay sheegeen inaysan Villa Soomaaliya tegaynin, see u aragtaa ayada?
Weli qof dhahay ma jiro Villa Soomaaliya ma tegaayey, mucaarad ama qof musharax madaxweyne ama maamul goboleed qof ka socda oo dhahay Villa Soomaaliya ma tegaayey.
Deni Axmed Madoobe.
Weli ma hayna annaga, saxaafaddana waraysi noocaas maysan siin.
Saanteeda way muuqataa.
Saasaan waa cilmi qayb waaye, marka kuma fiicno.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxa uu sheegay Muqdisho inaysan ka tegaynin ilaa ay ka jiheeyaan xaaladda dalka. Bal maxaa arrinkaas lagu ku tilmaamay?
Waa mahadsan tahay. Muqdisho waa dalka Soomaaliya qayb ka mida waaye. Danina waa madaxweynihii Puntland waaye. Dee Soomaaliya meel walba uu ka joogane dee xaqa uu leeyahay inuu ka joogo. Ma ahan micnaheeda, ma ahan Muqdisho ha ka dhigin meel oo ka baxsan Soomaaliya ka baxsan ha ka dhigin. Xaqu uu leeyahay wuu joogi karaa Muqdisho.
Jihaynta uu tilmaamay maxay tahay? Soo siyaasadda ma jihaysan hadda?
Dee waxaa laga yaabaa aragtidiisa inuu ka hadlay. Marka aragtidiisa annaga Ma rabna inaan ku cabirino. Dee qofka muwaadinka ahna aragtidiis waa dhiiban karaa. Waa madaxweyne maamul goboleed waaye, wuxuu u arko ka hadlay. Waa mahadsantahay, soo dhowow.
Waayahay, dhinaca kale xildhibaano oo ka tirsan baarlamaanka oo la ganaaxay.
Qofka mucaaradka xildhibaanka ah aragti waa yeelan karaa. Dastuurkii dalka maanta maxay doodiisa ay socotaa, waxay ku fiicneed inay yimaadaan.
Waxaan ka faa'iidaa marka.
Ton bay usoo diyaar garoobeen inta badan sidaan filayo. Shuruudaha qodobka 110 shuruuduhu ka hadlayaa madaxweynaha, soo saas mahayn? 110 xarafka ja waxa uu dhigayaa inuu dalka joogay 5 sano. Waxaan jeclaan lahaa in laga yareeyo waktigaa. Soomaali fara badan oo aqoon-yahan ahoo muwaadiniin ahoo dalka wax badan gashaday baa dibadaha ku maqan. Sida loo cabirayo qofkuu 5 sano dalka joogayna, ma inuu yimuu noqdayba, ma inaanu imanba? Waxaan jeclaan lahaa in laga yareeyo, 2 sano laga dhigo sida baarlamaanka. Qodobka 110 xarafka ka wuxuu ka hadlayaa madaxweynuhu hadduu ku guulaysto inuu ka tanaasulo jinsiyadda, wixii shuruudaha laga dhigay. Shuruuddu waa inay ka horeysaa guusha. Xarafkan wuxuu ka hadlayaa markuu guulaystay kadib in la leeyahay ha tanaasulo. Ha la yidhaahdo intaan markuu murashaxnimada soo codsanayo waa inuu ka tanaasulaa. Doorashada madaxweynaha, qodobka 111 faqradiisa saddexaad waxa uu dhigayaa murashaxa madaxweynaha inay soo jeediyaan 20 xildhibaan. Isla qodobka 111 faqradiisa afraad waxay sheegayaan inay soo jeedinayaan saddexda xisbi qaran ee ugu codka badan. Laba wuxuu isqabanaya maaha, maadaama dalkani uu aadayo xisbiyo badan, finalina ay soo baxayaan saddex xisbi qaran oo ku loolami doona awoodda dalka, in loo daayo waa inay murashaxiin yihiin saddexda xisbi qaran. Sabab loogu baahanayo xildhibaan inuu hadhow recommendation ka bixiyo murashax xisbi meesha ma taallo. Qodobka 11aad faqradiisa lixaad xarafka a wuxuu dhigayaa in murashaxa ku guulaysto 50%, 51%, murashax madaxweynehan ka hadlayna madaxweyne noqonayo. Tani waxay ka soo horjeedaa sidii dastuurku u qornaa oo ahayd saddex meelood oo laba meelood wareegga koowaad, wareegga labaad saddex meelood oo laba, muxuu ahaa, saddex meelood oo laba meelood. Iyo dastuur baa jiray, kan waan ku dul shaqaynaynaa, maaha draft mu ahayn, dastuur dhaqangalaa dalkan ka jira. Sidii hore in lagu celiyaa fiicnaan lahayd, leanno qofka helaa 168 baa automatically noqonaya madaxweynaha dalka. Sidii hore ha lagu celiyo oo aan yaan la taabanin baan ku talin lahaa, sidii dastuurkii hore u qorna, dastuurkeenu uu qoran yahay hadda, dastuurkii 2012kii la ansixiyey. Qodobka 111 faqradiisa labaad waxay ka hadlaysaa madaxweynaha inaan loo raaci doonin jaraa'imta iyo dembiyada uu galo markuu xukunka joogay haddaanay ku tacalluqin xuquuqul insaanka. Tani waxay ka soo horjeedaa shareecada islaamka. Mar walba halkan baynu maqaasid shariica alislaamiya iyo shareeca islaam baan ka hadalnaa. Dembi qof galayna waxaan leenahay yaan loo raacin haddaanay xuquuqul insaanka aanay ku tacalluqin. Waxaan jeclaan lahaa immunitygaas la siinayo madaxweynuhu markuu xilka banneeyo inay dhiiri gelinayso inuu dembiye galo intuu xilka joogo. Marka waa in loo raacaa wixii jaraa'imay waaweyn soatid madaxweynaha haddii uu galo intuu xilka joogo, maxkamadda la saari karo markuu xilka ka dego. Qodobka 114 faqradiisa koowaad magacaabista ra-iisul wasaaraha ay ka hadlaysaa. Ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu ma wuxuu iska magacaabaya miya, Xisbiyaa ku tartamaya, xisbiba aqlabiyad ku helaya golaha shacabka. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaare haysta aqlabiyadda golaha ansixinaya in halkan la keeno oo la ansixiyo. Madaxweynuhu wuxuu magacaabayaa oo ra-iisul wasaare u magacaabaya waa inay ku caddaataa halkan xisbiga hela aqlabiyadda golaha shacabka. Haddii kale xisbi soo tartamay, siraaca siyaasiga soo galay ayaa hadhow la dhinac mari doona. Marka waa inay caddaataa in madaxweynuhu uu ka keenayo ra-iisul wasaaraha xisbiga aqlabiyadda ka hela golaha shacabka. Faqradda 114 xarafka, waxaan usheedaa faqradda koowaad weeye, 114 faqradda koowaad. Qodobka 114 faqradda saddexaad waxay ka hadlaysaa awoodaha madaxweynaha. Madaxweynuhu inuu isugu yeeri karo doorasho xilligeeda.